Biimaani 50, 50 dhaarmeyd. Dhaarmeyd bay Soomaali u yaqaanaan, 50 dhaarmeyd mara. Waxaan asalkeedii bilaabay xukm jaahili uu ahaa wa aqarahu lislaam. Reer Bani Haashim bay qabsatay. Hadda goor bayna ka soo sheegeen cumdo markaynu marayn, waad garanaysaa. Reer Bani Haashim bay qabsatayoo nin reer Bani Haashim ah ayaa wadaad kaloo carbeed u ahaa qowsaar oo geel u raacahay, nin dhallinyaro ah oo xidhaala ka qaadan jiray. Wiilkiibaa waxaa isku dhacay ninkuu geela u raacayay, asagii baa isku dhacay. Mareer buu kala daalay, wiilkii ushibu u dhintay. Markuu warfaadahayay yuu nin carbeedoo soo maray wuxuu ku yidhi: xaggeed u socotaa? Makaan u socdaa. Ma laga yaabaa inaad fariintan kuu dhiiba aad gaadhsiiso Mako? Haa. Wuxuu yidhi: markaad Maka tagto, meelay reer Maka fadhiistaan ee ku shiraan ka dhex joogso. Waxaad tidhahda yaa Quraysh ah. Markay Quraysh ku soo istaagaan, waxaad tidhahda Quraysh waa qabiil ballaaran oo qaraneh, yaa reer Bani Haashima. Markay geedada ku soo siiyaan, waxaad tidhahdaa Abu Taalib waa kuma. Odayga Abu Taaliba markuu soo istaago waa yeelka ah, u sheeg. Waxaad tidhahdaa tii alla ooma dhimanina, waa la idilay. Yaa idilay? Ninkii geelaan u raacay baa idilay, ogow. Wuxuu ihi fariintaa waan kaa gudbinayaa. Ninkii reemiyiga carbeed duurku iska galay, danihiisii buu iska qabsaday. Fariintu wuxuu keenay sanad kadib. Dhagarqabuu ahaa ninkii wiilka dilaye, markiiba wuu soo orday, Makuu yimid, Abu Taalib buu u yimid. Wuxuu Abu Taalibow, samir iyo iimaan, wiilka adeerku u ahaa ee geela ii dhaqahay wuu xanuunsaday, waan xabaalay, si fiican baan u kafnay, waan hagaajiyey. Ma dhintay? Haa, tii Allah ku timid buuri. Ma kafantay? Haa, wuu kaa mudnaa, dee adeer baad u tahay, waa dhalateen, niman tolaatiin, saasaan u wanaajiyey, waad fiican tahay. Hal xidhaalihiisina waa kan, hashi qowsaarnimada waa iska soo wareeji. Wuu mahadnaqa Abu Taalib, ninkii u mahadnaqa. Sanad kadib waxaa yimid ninkii loo dhiibay fariintii qaanta id loo dhiibay. Hawsha halkaasay ka fashilantay. Abu Taalib wuxuu idhi imow, ninkii buu yeedhay, wuxuu idhi dhiiggii wiilka iska bixiy, magti keena 100 halaad. Maya, ii dhaarta waay, 50 dhaarmeed ii dhaarta. 50 nin baa loo soo xulay oo ninkii la dhaarto asagu ku jiro, ninkii wiilkii dilay iyo 49 kalaa la soo xulay. Waxay ka dhaaran hayaan, iska takoorhayaan dhiiggii reer Bani Haashim, reer Bani Cabdalla bay iska duwahayaan. Nin caqli badnaaba wuxuu yidhi Abu Taalibow, 50-kan waxaa u dhaarsanaysaa ninkiiba laba halaad baa kusoo aadilay, soo maaha? Wiilka magtiisa haddaan qiranno maxaan ugu soo aadi lahaa? 50-kan nin u qaybi, kiiba laba halaad, 100 halaad. Aniga waxba hay dhaarini buu, dhaar ma gelahayo, dhiigaanan joogin oonan ka warqabin ku dhaaran maayo. Laba halaad baan ku siinayaa, hay dhaarin. Maxaan iska bixinayaa magta wixii igaga soo hagaagi lahaa oo laba halaada wuu siiyey. Wuxuu orod iska maxaa soo hadhay? 49 nin baa soo hadhay. 49-ka nin madi ah ku jiray oo dhashay gabadh reer Bani Haashim. Gabadha waa u timi Abu Taalib. Abu Taalib, walaalow, kan aan ka naxaaye, kan hayga dhaarin bayt, ii sii daa. Haddii labada halaad away, laba halaadna ma hayo, wiilkii sii daa bay tiri, ama dhaarso ha dhintee. Wuxuu yidhi orod kaxayso. Yaa soo hadhay? 48 baa Abu Taalib dhaarsaday. Maalinka la dhaariyey bisheedii lama gaadhin, kan way dhammaa, hal nin kama taagnayn. Wamaa fiihim caynun tatrifu. Marka qasaamo sidaasay u jirtay filjaahiliya. Reer Bani Haashim baana bilaabay, nabiguna wuu taqriiriyey. Kutub alfiqina faahfaahintooda ugu laaban doontaa, intaas iga khusaysa. Qasaamadu way ka duwan tahay, baab gooni ayaa lagaga hadlaa, waxyaabaha dhan bay ka duwan tahay. Dhaarta waxaa lagu bilaabaya mudacigii baa lagu bilaabay. Dacwaadka maxaa lagu yaqaana iyo qadaayad kale in dhaarta lagu bilaabo almudaca calayhi, mudacigina bayaan la weydiiyo. Dhaaruhu maxay noqon jireen? He hal mar ayado maxay noqotaa? 50. Dhaaraha u badan ee Qur-aanka lagu sheegay waa dhaartii aymaanu licaan wey oo 5 ahayd. Ayib, ayadoo waa 50.